Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 11-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Isniin, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: war yaable ayaa soo yeeray. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu wuxuu amray ciidanka Israa'iil inay gudaha u galaan dalka Lubnaan, ayna qabsadaan koonfurta dalkaasi. Waxay hadda ciidamada Israa'iil kusii socdaan webiga caanka ah ee Litani River. Waxaan idiin hayaa maanta warbixin yaab leh, Netanyahu oo hadlaya, ciidamada Israa'iil oo qaadaya hees la sheegay inay tahay hees yaab leh oo ku tusaysa dagaalka inuu yahay dagaal Israa'iil ay ku doonayso inay ku bilowdo ama ay bilow u tahay waxa loogu yeerayay Israa'iisha weyn. Muuqaal iyo warbixin yaab leh arrintaa ku saabsan ayaan ku hayaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayn iyana waxaa ka mid a: Iiraan ayaa la sheegay inay burbur baaxad weyn la gaarsiisay xaruntii korontada Kuwait, iyadoo duqayntii u dambeysay ay ku dishay sidoo kale mid ka mid a shaqaalaha halkaas ka shaqaynaya ee asal ahaan ka soo jeeda dalka Indiya. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka iskula eegi doonna waxaa ka mid a: Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa iyagana si daran u duqeeyey saaka. Ilaa iyo xilligan aan barnaamijka duubayno, Xuutiga waxay duqeyn aan kala go' lahayn ay ka wadaa koonfurta Israa'iil. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa faahfaahinta arrintaa la xiriirto. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayno waxaa ka mid a war yaab leh oo ka soo yaray mid ka mid a dadka midigta fog ee sida daran ajnabiga dagaalka ugu haya, cunsuriyiinta aadka loo dhaliilana ka mid a dalka Britain. Magaciisa waxaa la Tommy Robinson. Ninkan war aad ula yaabi doonto buu ku hadlayaa. Soomaalida wuxuu ka dhigay sida Israa'iiliyiinta oo kale. Wuxuu ku leeyahay adduunkay qabsan rabaan, gaar ahaan reer galbeedka. Markaad daawato, Soomaalida wax kale ka aaminaysaaba. Haddayba saas adduunka u qabsan karaan, may dalkooda oo dhan nabadeeyaan? Waan kula wadaagi doonaa. Ninkan wuxuu ku leeyahay Soomaalida meesha ugu kulleed adduunkay ka yimaadeen, meesha adduunka ugu qaboobeydayna degeen. Muqdisho intay kasoo tegeen bay Minneapolis tegeen buu ku leeyahay. London iyo meelo badan bay la wareegeen. Masaas baa khatar u dhahay. Waa kula wadaagi doonaa iyadoo laga wareysanaya TV wala soo fadhiya ninkan. Dadkan dhalmadoodana way badan tahay, degistoodana way badan tahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho ayuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaad, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mid a waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid.
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, yani jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaada u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta. Waxaana kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkan waa Kow Somaali Media. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa amray ciidanka Israa'iil khudbad uu jeediyey xalay in ay gudaha u galaan Lubnaan, koonfurta la wareegaan. Hadda waxay ku sii socdaan oo ay ciidanka Israa'iil gudaha usii gelayaan Litani River, webiga Litani. Waana meel ka mida meelaha riyada Israa'iil ahayd inay Israa'iisha weyn soo celiyaan. Waxaa hadda socda weerar ku socda Tehraan ee Bayruut, Suuriya qayb baa laga haystaa, Falastiin dhul baa laga qabsaday. Maxaa marka socda? Xitaa Masar dhul baa laga haystaa. Laakiin tani dhinaca kale waxaa laleeyahay Israa'iil cawaaqib xun bay ku noqon doontaa, waayo ciidamo ku filan ma haystaan. Xisbullah dagaal adag bay ku wadaa, Xuutiga duqayn bay ku wadaa, weeraro kala go' lahayn baa socdo, iska caabin xoogan baa ku socoto. Nidaamkooda difaacana isbuucan wixii ka dambeeya nidaam difaac ma haystaan baa leeyahay. Netanyahu gudaha Israa'iil eedeyn badan baa ku socota. Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid isbuucan wuxuu aada u dhaliilay farsamada Netanyahu iyo tirada ciidanka Israa'iilna yar yihiin, dagaaladuna badan yihiin. Dadweynihii Israa'iiliyiinta bannaanka ayay taagan yihiin, waa ay mudaharaadayaan, waxay dalbanayaan dagaalka in la joojiyo. Netanyahuna riyo uu keligiis qaba, madax adeeg ayuu kusii socdaa baa leeyahay. Ciidanka Israa'iil gudaha hadday u galaan, maxaa dhici karo?
Qaar badan oo khubarada ka mid a waxay ka walwalsan yihiin, dhinaca Israa'iil baan ka hadlayaa, in ciidankooda halkaas dhaawac iyo jab weyn uu ka soo gaaro oo Lubnaan ay dhibaato ka qabsato. Laakiin waxaa la arkayay muuqaal yaab leh, ciidanka Israa'iil oo ku heysayay wax iyaga sidii diin oo kale u ah, oo leh waxaanu soo celinaynaa dhulkeennii Qudus, Jerusalem bay leeyihin iyaga, Jerusalem ilaa iyo webiga intiisa dambe ayaanu soo ceshanaynaa. Macnaha waa riyadii Netanyahu iyo kooxdiis ay sheegayeen. Hadalkan waa hadal culus baa le, aad baana loo dhaliil, loo cambaareeyey. Intii ay howlgallada iyo dagaalka wadeen ciidamada Israa'iiliyiinta, waxay sidoo kale dileen duqayntii u dambeysay qaar ka mid a shaqaalaha iyo askarta UN-ka ee ku sugan koonfurta Lubnaan. Bal aan marka hore idinla wadaaga Netanyahu oo amraya ciidanka Israa'iil inay gudaha u galaan koonfurta Lubnaan ayna kusii socdaan, iyo ciidanka Israa'iil oo la arkaya qaar ka mid a gudaha usii gelaya koonfurta kuna sii siqaya Litani River. Aan isla daawan.
בלבנון הנחיתי עכשיו להרחיב עוד יותר את רצועת הביטחון הקיימת כדי לסכל סופית את איום הפלישה וכדי להרחיק מגבולנו את ירי טילי הנ"ט. צריך להבין שנסראללה יצר פה כוח גדול, הוא האמין שעם הכוח הזה הוא ישמיד אותנו.
Waayahay, taasi waxay ahayd warbixintii muujinaysay Aljaziirana ay diyaarisay qaar ka mid a ciidanka Israa'iil oo gudaha usii socda, ciidanka Israa'iil oo dagaal ku haysaya. Macnaha waxay kutusays dagaalka dagaal sahlan inuusan ahayn. Intaynu gelin qaybaha kale ee barnaamijka, bal aynu isla eegno ninkan yaab kale, Tommy Robinson, xagjirka reer Britain ee sida weyn Soomaalida iyo ajnabiga ugu mashquulay ninkan. Laakiin markan waraysi la wareysanaya, war aad aada ula yaabi doonto ayuu ku hadlayaa. Waxa uu leeyahay dadka Soomaalida, tusaaluu soo qaadanaya, waa dad khatar uu leeyahay, halis ah. Wuxuu leeyahay dadkan inay waxay ka soo tegeen buu dhahay meel ka mida meelaha ugu kulul Soomaaliya, waxayna degeen buu leeyahay ama la dejiyey Minnesota. Do you think inay iyaga degeen? Waa la dejiyey meesha, waa lagu beeruu leeyahay. Ciddi ku beertana ma sheegahay, waa lagu beeray dadkan. Wuxuu leeyahay hal mar bay aad u dhalaan buu dhahay, way dhadhalayaan. Wallahi dhalmadeena waa lagu mashquulay, xitaa gaaladii aa ku mashquushay dhalmadeenna. Maasha Allah, dhalmadeena aadaa loogu mashquulay. Ilmaha Allah noo badbaadiyey. Dhalmada aad Soomaalida waa dhadhalaan buu ku leeyahay. Aadi maa dhashid adiga hadday nambaradii kaa khaldameen oo rag iyo dumar meesha wax isku dhex yaaceen, annaga waa dhadhalaynaa, waxayna nadiif waay siduu Ilaahay bini aadamka ugu talagalaa u noolna. Wuxuu ku leeyahay dadkan waa dhadhalayaan, bulshadoodu way badanayaan, Minnesota wayba la wareegeen uu ku leeyahay. Macnaha dadkan ujeedo fog baa jirto. Soomaalida marka waxyaabaha laga aadka looga dido waxaa ka mid a meesha imaadaan horay masaajid ka dhisayaan, xufaad bay soo saarayaan, dad Qur-aanka xafidsanay soo saarayaan, ducaad bay soo saarayaan, cilad kasta ceeb kasta laga sheego, laakiin waa dad diin iyo hadaf u imaaday. Isla markii deegaano aanan maaragtay muslimiinta ku yaraayeen bay masaajida iyo dacwadii iyo ka fidinayaanoo waa lagu soo hirinayaa meesha. Waxay noqonaysaa meel Ilaahay lagu xuso, meel dacwadii ka socoto, meel Qur-aankii lagu xafido, tartamo Qur-aan ka socoto, ardaydii Soomaalida qurbaha ay wax ku bareen tartamada caalamkay ka qaybgalayaan. Macnaha waxaasoo dhan baa loo jeedaa qoyso Soomaaliya oo halkii qoys toddoba sideed cunug, qaar 10 iyo dhowr wato, oo dadkan halkiiba la rafaadayan. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay dadkan saan bay isku fidiyeen. Markaasuu leeyahay macnaha hadda London buu ku leeyahay annaga cadaanka, isaga waa reer UK, laakiin ilaa Maraykan buu ka sheekeynaya, wax ka galay mataqaanid. Wuxuu ku leeyahay annaga haddaan nahay reer UK buu ku leeyahay, magaalooyinkii Yurub waa lala wareegay buu leeyahay. Reer Yurub waa lala wareegay, sida London oo kale. Wuxuu ku leeyahay 33% baan ka noqonay buu leeyahay. Macnaha 67 ajnabi bay noqotay, 67 ajnabi bay noqotay. Macnaha waxaan noqonay buu leeyahay dad aada u yar, minority baan ka noqonay magaaladeena. Paris saasoo kale noqon, magaalooyinka waaweynee reer Yurub adduunkii oo dhan waa lala wareegay, soo galootiga ajnabiga, muslimiinta iyo Soomaalida la wareegay buu leeyahay. Bal ninka ila daawo fariinta uu ka gudbinaya. Dabcan Wuxuu sheegaya wax Soomaalida uu ku ammaanay maan. Isaga Soomaalidu rabaa dadka inuu ku diro, Soomaalidu adduunku soo jeedinaya, cadow buu u samaynaya, laakiin dhinaca kale muxuu ka qaban karaa? Ilaahay ummadu meel ugu talagalay, sababtuu Ilaahay qurbaha Soomaalida u keenay isaga ma garan karo, Ilaahay baa garan karo. Ila daawo.
Somalians have come from the hottest place.
Knew you were going to say Minneapolis.
But they've come from the hottest place in the world. Why do you think they've ended up in Minnesota? Like, is it Minnesota?
It is Minneapolis,
Why have they ended up in one of the coldest parts of the United States?
It's so bizarre.
They haven't chose there. They've been put there. Just so you understand. So these are plantations of new voters who will, when it comes to the birth rate, will far exceed anything you're going to have. So the population growth will explode like it has across Europe, like it has in every British city. We have become 33% of London is now English. 33%. We've lost our capital. Yeah, Paris has gone to Americans. Paris has gone. It's gone. Okay, Berlin's gone. The major capitals have gone. Now they're not coming back from this cultural change, this total shift in value systems, and then the way that the politics work, and it becomes about where you're from and what religion you are when they come to vote. It's not about anything else now. So we've caused such sectarian politics in the UK, which has been imported in Pakistani politics.
Waay, kaasi waxa uu ahaa Tommy Robinson oo ka sheekeynaya saameynta Soomaalida, isla markaa fariin gudbinaya oo maarata Soomaalida in lagu kacsiyo arkay fursadda kooxda Donald Trump iyo cunsuriyiinta ayuu usii dhex marayaa, Soomaalida tooshuu ku ifinaya, laakiin dhinaca kale wax uusan waxba ka qaban karin buu ka sheekeynaya. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu u gudbaynaa. Iiraan ayaa la sheegay inay burbur baaxad weyn la gaarsiisay xaruntii korontada Kuwait saacado kadib markii la duqeeyey xarumaha korontada dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan, Shiraas, Qum iyo kuwo kale. Intii ay duqeynta Kuwait waday, Iiraan waxa ay sidoo kale la sheegay inay halkaasi ku dishay mid ka mid a dadka halkaas ku nool oo la sheegay inuu yahay nin Hindiya. Duqeynta Iiraan ay ku wado dalalka Khaliijka keliya kuma ekayn duqeymadii u dambeeyey dalka Kuwait. Sidoo kale waxa ay gantaalo iyo duqeyman drones ku garaacday gudaha Imaaraadka Carabta, iyadoo la arkayay dab qabsaday iyo gantaalo ku dhacay qeybo ka mida magaalada Shaariqa ee dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Dubai saaka waxay u ahayd maalin kale oo adag kadib markii qaar ka mida droneska dalka Iiraan halkaasi ay ku dhaceen oo burbur baaxad leh uu soo gaaray. Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay hadda si toosa u wajahaysaa gantaalada iyo duqeynta dalka Iiraan. Iiraan waxa ay digniin siisay dalalka Khaliijka in ay iyagu ka madax banaanaadaan, islamarkaana ay cambaareeyaan weerarka Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen gudaha dalka Iiraan. Laakiin ilaa hadda su-aasha la isweydiina ayaa waxa ay tahay sababta dalalka Khaliijka xitaa ay u awoodi waayeen in ay cambaareeyaan weeraradan iyo dagaalada socdo oo ay markaasi digniin u diraan Maraykanka iyo Israa'iil, islamarkaana u dalbadaan in dagaalka deg deg loo joojiyo. Mid ka mid a dadka arrimaha Khaliijka aadka wax uga hadla ee Qataryana, professor jaamacadeeda, ayaa sheegay inay isagu shock ku noqotay iyo lama filaan in dalalkii Muslimiinta, gaar ahaan Khaliijkii, ay ka aamuseen dagaalkan, iyagoo weliba dhibaato ay ka soo gaarayso, ay awoodi kari waayeen inay cambaareeyaan dagaalkan, dalbadaan deg deg in loo joojiyo, inay isku yimaadaan oo ay shir qabtaan, inay dhahaan Maraykan, Israa'iil, dagaalkan waa dagaal sharci darro ah. Waxaa cambaareeyey madaxweynaha South Africa, waxaa cambaareeyey ra-iisul wasaaraha Spain, laakiin dalal badanaa cambaareeyey, laakiin waxaa cambaareyn la dalalkii Khaliijka oo iyaga dagaalkan uu saameyn dhaqaale, mid amni intaba uu ku yeeshay. Waxay awoodi kari waayeen inay cambaareeyaan oo ay ka hadlaan. Waayahay saaxiibada qiimiga lo, waxaynu barnaamijka kusoo afjaraynaa qeybtan Xuutiga dalka Yemen. Tan iyo intii ay soo galeen dagaalka isbuucan oo ay ku dhawaaqeen inay qeyb ka yihiin, waxay beegsadeen dhowr jeer gudaha Israa'iil, laakiin markan weerarkii u dambeeyey waxa ay si joogtaa u duqeeyeen koonfurta Israa'iil, halkaas oo la sheegay maanta in burbur ay soo gaartay koonfurta Israa'iil. Xuutiga dalka Yemen waxa ay ballanqaadeen inay iyagu dagaalkan wadi doonaan oo ay joojin doonin ilaa Israa'iil inta ay ka joojinayso weerarada ay ka wado dalalka Muslimiinta, gaar ahaan Lubnaan, Falastiin iyo Iiraan. Waxay sheegtay Israa'iil gardaradeeda inay gaartay heer ay xadgudubyo aan kala go' lahayn u geysato dalalkan.
Xuutiga waxay sheegtay inay ogolaan doonin inay isdhiibto oo ay raalli ka noqoto dulmi ay arkayso. Markii ay dagaalka kusoo biirayeen Xuutiyiintu, waxa ay sheegeen inay ku sababtay dagaalka inay kusoo biiraan kadib markii ay arkeen dhibaatada Israa'iil ay u geysanayso shacabka Iiraaniyiinta iyo kuwa Lubnaan iyo inay beegsanayso goobaha rayidka. Sidaa darteed waxa ay sheegeen Xuutiga inay iyagu dagaalkan qayb ku yihiin. Weliba Xuutiyiintu waxay digniin u direen Maraykanka oo ay sheegeen haddii dagaalkan uu kusoo biiro in isaguna ay beegsan doonaan maraakiibtiisa Badda Cas, Baabu Mandabna la xiri doono, waa haddii dagaalka ay kusoo biiraan. Durbaba Xuutiyiinta Baabu Mandab waxay ka xireen maraakiibta Israa'iil ka socota ama u socota gaaran Ileed. Ilaa iyo hadda Israa'iil wax weeraro ah oo dhanka Xuutiga ay u qaadeen ma jirto. Xaalad dagaaloo daranba waxay uga furan tahay dhinaca Lubnaan, dhinaca Iiraan, laakiin waxaan shaki ku jirin Israa'iil ay qorsheynayso inay beegsato oo ay duqayso gudaha dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiyiinta, magaalada Sanca iyo goobaha kale ee ay ku sugan yihiin Xudayda, gooba ay hore u duqaysay. Dabcan Israa'iil horey weer dagaalkii hore ay la gashay Xuutiga duqayn way gaarsiisay. Airportka Sancaa ka mida goobihii la duqeeyey, dekada Xudayda ka mida, waxaa ka mida qaybo kale oo ka tirsan dalka Yemen. Laakiin mar walba sidaa dhacdo, Xuutiga iyaguna waxay beegsan jireen gudaha Israa'iil, si gaara koonfurta. Dagaalka lama garanayo sida uu ku dhammaanaya, xaaladuna maalinba maalinta ka dambaysa way sii adkaanaysaa. Hadda waxa ay gashay wejiyadii ugu khatarsanaa, waana bishii labaad oo uu dagaalka galay. Israa'iil iyo Iiraan iyo Maraykan waxaa dhammaan la beegsanaya kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Khaliijka. Culeyska dhinac buu ka soo gaarayaa. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga leh oo barnaamijka la socday, qaybtan intaa ayaynu kusoo xilaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.